Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku dhawaaqay magaalada lagu qabanayo doorashada madaxtinimada ee Galmudug oo maalmihii dambe lagu muransanaa. Wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si weyna loogu soo dhoweeyey. Ilhaan Cumar oo ka qayb gashay xafladda dabaaldega dadka isku jinsiga ee isku taga. Dowladda Imaaraadka Carabta oo Puntland ka joojisay qandaraaskii quudinta iyo sahaysiinta ciidamada Puntland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka laabtay xaaladii degdeg ahayd ee uu kusoo rogay deegaano ka tirsan Somaliland. Maraykanka oo taageero xoogan u ballan qaaday maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Lafta Gareen oo ka hadlay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay wakhtiga salaada, iska jooji daawashada warkan, gudana waajibka alle ee ku saaran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenna aan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo booqasho ku jooga weli deegaanada Galmudug ayaa goob fagaaraha kula hadlay shacabka ku nool magaalada Dusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna ka warbixiyey xaalada siyaasadeed ee iminka ka jirta deegaanada Galmudug iyo aragtida dowladda federaalka, kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimada Galmudug ee ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo rajadooda ku aadan deegaanada Galmudug inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala oo loo siman yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ku dhawaaqay in doorashada madaxweynaha iyo midda baarlamaanka ee Galmudug lagu qabanayo magaalada Dusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna caasimada rasmiga ee dowlad goboleedka Galmudug. Go-aanka ra-iisul wasaaraha waxa uu sii xoojinayaa midkii wasaaradda arrimaha gudaha ay horay ugu go'aamisay in doorashada lagu qaban doono caasimada Galmudug ee magaalada Dusmareeb. Khayre oo meel fagaaraha kula hadlayay shacabka reer Dusmareeb ayaa sheegay inuu u yimid Galmudug inuu kala shaqeeyo dhismaha maamul loo dhan yahay. Sidoo kale Khayre wuxuu ugu baaqay dhammaan dadka kasoo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud inay u istaagaan dhismaha iyo horumarka maamulkooda, kana shaqeeyaan sidii markaasi la isaga kaashan lahaa horumarka iyo aayaha Galmudug sidii loogu istaagi lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in Galmudug dadka ka soo jeeda ay weligoodba ahaayeen dad door weyn ku lahaa dhismihii dowladnimada Soomaaliya, islamarkaasina dadkii usoo dagaalamay xorriyadda Soomaaliya ay intooda badan ka yimaadeen gobolada dhexe ee dalka, loona baahan yahay in Galmudug mar kale ay kasoo baxaan halyeeyo badbaadiye qarannimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu sheegay in loo baahan yahay in dadka deegaanku ay ku tusaale qaataan halyeeyadii naftooda usoo horay qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarka iyo midnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Galmudug ay u yimaadeen sidii markaasi ay kaga qayb qaadan lahaayeen in dhidibada loo aaso maamul adag oo ku xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana shaqeeya midnimada iyo horumarka dadka reer Galmudug. Dhibaatooyinka iminka ka jira deegaanada Galmudug ayuu sheegay inay sabab u tahay in dadka deegaanku aysan weli u bislayn xaaladda iminka jirta, loona baahan yahay in dadku ay markaasi isku tashtaan, kana shaqeeyaan dantooda, ayna u istaagaan sidii ay gacmaha isu qabsan lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in doorashada Galmudug ee ka dhici doonta magaalada Dusmareeb, oo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in doorashada lagu qabanayo, ay noqon doonto mid loo wada dhan yahay. Wuxuu ugu baaqay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug inay kala shaqeeyaan dowladda federaalka sidii markaasi lagaga dhabayn lahaa rajada iyo yoolka dowladda federaalku ay ka leedahay Galmudug, oo ah in salka loo dhiga maamulka Galmudug, islamarkaana la xoojiyo hay-adihiisa sharci dejinta iyo kuwa fulintaba. Wuxuu sheegay in dowladda federaalku ay doonayso Galmudug leh hay-ado sal adag oo dadka deegaanka ka haqabtira baahiyaha iminka ay qabaan. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay in mar walba ay u taagan tahay sidii ay u dhagaysan lahayd baahida dadka deegaanka. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa dadka reer Galmudug waxa uu ku ammaanay sida ay markaasi isaga xoreeyeen ururka Al-Shabaab, isaga oo sheegay in iminka loo baahan yahay in mar kale ay ka shaqeeyaan sidii deegaanada weli ku harsan gacanta ururka Al-Shabaab looga saari lahaa, islamarkaasina loo xoreyn lahaa dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee ku aadan in doorashada madaxtinimada Galmudug ay ka dhacayso caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo uu si weyn tallaabadaasi uga soo horjeestay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo isna ku sugan magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa doonaya in doorashada lagu qabto magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Saldhigga muranka iyo meesha la isku hayo ayaa ah halka lagu qabanayo doorashada, oo ay qir iyo qir kala taagan yihiin dhinacyada iminka isku haya Galmudug ee la kala safan dowladda federaalka iyo garabka la safan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Inkastoo uu Garaad TV helay xog ku aadan in dowladda federaalku ay heshiis hoose la gashay madaxweyne Xaaf, balse la iswaafajin layahay labada heshiis ee dowladdu ay la kala gashay madaxweyne Xaaf iyo midka lala galay garabkii hore ee Ahlu Sunne ee ku biiray Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay heshiis la gashay ururka Ahlu Sunna ee weli ku xoogan magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug, balse iminka xambaarsan magaca Galmudug, kadib markii la isu daray Ahlu Sunna iyo Galmudug kadib heshiiskii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo laga soo bilaabay dalka Jabuuti. Dowladda federaalka ayaa iminka dhibaato kala kulmaysa heshiiska ay la gashay Ahlu Sunnada ku sugan magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug, waxaana la sheegay in Ahlu Sunna iminka ay dowladda federaalka ku qasbayso in ay siiso awood dheeri ah si ay deegaanka iyagu u maamulaan, balse dowladda federaalka ayaa ka biyadiiday arrinkaasi, iyada oo sheegtay inay doonayso in dadka deegaanka ay u sinaadaan doorashada soo socota ee Galmudug, halka Ahlu Sunna ay doonayso in iyadu ay maamusho wax walba. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo weli kulama ka wada magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug ayaa la sheegay iminka inuu khilaaf xoogan uu markaasi kala dhexeeyo hogaanka Ahlu Sunna ee uu ugu sarreeya Macalin Maxamuud, uuna ka mid yahay madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaana taasi keentay in ra-iisul wasaaruhu uu xildhibaano mucaarada oo dowladda kasoo horjeeda u kaashado sidii loo xalin lahaa xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn u dhaliila xukuumadda Nabad iyo Nolol ayuu ra-iisul wasaaruhu ka dalbaday inuu kala qayb qaato xaluhelidda khilaafka cusub ee soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna. Wuxuuna xildhibaanku gaaray magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug, isaga oo kala qayb qaadanaya ra-iisul wasaaraha sidii xal looga gaari lahaa arrinta Ahlu Sunna, islamarkaasina Ahlu Sunna ay u aqbali lahayd in doorashada soo socota ee Galmudug loo sinaado oo aysan iyagu awood dheeraada helin. Xaaladda Galmudug ayaa maalmihii dambe qasnayd, waxaana iminka xaaladdu ay u muuqataa mid ay dhinacyo kala duwan ku loolamayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaase doonaya in dadka deegaanka oo dhan lagu qanciyo arrinta iminka socota, dowladda federaalkuna ay qaadato doorkeeda ku aadan inay ka qayb qaadato arrimaha doorashada ee Galmudug iyo sidii xal loogu heli lahaa xiisadaha siyaasadeed ee kusoo laalaabtay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa in booqashadiisu ay maalmo qaadato, maadaama arrinta uu Galmudug u tegay ay tahay mid aada u adag oo u baahan in loo dhabar adaygo. Waxaa deegaanada Galmudug ku sugan xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya, kuwaasi oo kulamo kala gedisan ka kala wada magaalooyinka Dusmareeb iyo Cadaado oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. James Swan ayaa yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si uu ula wareego waajibaadka xilkiisa, isaga oo ah wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa xafiiska howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Diblomaasigan rugcadaaga ee u dhashay dalka Maraykanka ayaa xilkan loo magacaabay 30-kii May 2019, wuxuuna Qaramada Midoobay kusoo biirinayaa khibrad baaxad ballaaran oo uu u leeyahay dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya. Hawshii ugu horeysay ee uu Soomaaliya ka qabto waxa ay ahayd 25 sano ka hor, markaasi oo uu ahaa sargaal qaabilsan arrimaha siyaasadda oo ka tirsanaa xafiiska ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya sanadkii 1994-tii ilaa 1996-dii. Waqtiyadii u dambeeyey Swan ayaa shaqaynayay isaga oo ahaa wakiil ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Africa muddadii u dhexaysay 2007-dii ilaa 2008-dii.
Wuxuu soo noqday danjiraha dowladda Maraykanka u qaabilsan Jabuuti muddadii u dhexaysay 2008-dii ilaa 2011-kii. Wuxuu sidoo kale soo noqday wakiilka gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya sanadkii 2011-kii ilaa 2013-kii. Wuxuu soo dhammaystay xirfadiisa shaqe ee uu ka hayay wasaaradda arrimaha dibadda ee uu ka ahaa danjiraha Maraykanka u qaabilsan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, isagoo oo xilkaasi hayay laga soo bilaabo 2013-kii ilaa 2016-kii. Waxaan rajaynayaa inaan mar kale la shaqeeyo dadka Soomaaliyeed ee adkaysiga leh oo aan si iskaashi leh ula shaqeeyo madaxdooda, ayuu yidhi Master James Swan. Khibradaydii hore ee Soomaaliya waxa ay ahayd mid qusaysa xil laba geesood leh, laakiin hadda waxaa sharaf ii ah oo mas-uuliyad iga saaran tahay in aan dalka wakiil uga noqdo Qaramada Midoobay iyo weliba guud ahaan beesha caalamka. Waxaan ku faraxsanahay wada shaqaynta aan la yeelanayo saaxiibada dalka iyo kuwa caalamka si loo gaaro horumar waara oo ku aadan nabadda iyo barwaaqada ay sida aadka ah u mudan yihiin dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Master James Swan, wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaan doona arrimaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wuxuuna ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey. Master James Swan ayaa bedelaya uu qaybsanihii hore ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, danjira Nicholas Haysom, kaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dalka ka eriday kadib markii dowladdu ay ku eedeysay inuu ku xadgudbay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana uu bilaabay amar ku taaglayn gudaha la xiriirta. Dowladda federaalka ayaa Qaramada Midoobay ku wargelisay in aan Haysom looga baahnayn xilligaasi gudaha Soomaaliya. Waxay taa keentay in Qaramada Midoobay ay Master James Swan usoo magacowdo u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, isaga oo ka shaqayn doona xafiiska Qaramada Midoobay ee wadanka Soomaaliya. Waxaana la ogeyn qaabka uu noqon doono wada shaqaynta dowladda federaalka iyo wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay, balse dadka arrimaha siyaasadda falaqeeya ayaa sheegaya in wakiilka cusub oo u dhashay wadanka Maraykanka ay taasi u sahli karto inuu si weyn ula shaqeeyo dowladda federaalka, maadaama dowladda iminka jirta iyo Maraykanku ay isku fiican yihiin. Ilhaan Cumar oo ah haweeney Soomaali ah oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee wadanka Maraykanka ayaa barteeda Twitter-ka ku daabacday iyada oo la damaashaadaysa dadka isku jinsiga ah ee isku taga oo sanad kasta bishan oo kale samaysta xaflad dabaaldega. Dalalka sharci ahaan ogol LGTB waxaa ka dhacay munaasabado guur ah oo dhex maraya dadkaasi oo sanadkiiba mar la qabto. Waqti cajiib ah oo ciyaar iyo dabaaldeg ah ayaan la qaatay dadka isku jinsiga ah oo dhammaadkii isbuucan xaflad ballaaran dhigtay, ayay ku qortay barteeda Twitter-ka Ilhaan Cumar. Waxay kaloo soo dhigtay muuqaalkeeda iyada oo qoobka ciyaar ka samaynaysa goob ay ka muuqdaan dad lagu qiyaasi karo ilaa boqolaal qof. Xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka, Ilhaan Cumar, ayaa dhammaadkii bishii lasoo dhaafay aqalka Koongareeska geysay hindisa sharciye ee difaacaya xuquuqda dadka isku jinsiga ah ee isu galmooda. Waxay doonaysaa in arrimaha socdaalka laga hor istaago qof kasta oo gacan ka geystay fulinta sharciga ay meel marisay boqortooyada dalka Buraniya ee dhigaya in la mamnuuco in ay isu galmoodaan dadka isku jinsiga. Sharciga dalka Buraniya ayaa dhigaya in dadka lagu helo in ay markaasi isweydaarsadaan iyaga oo isku jinsi ah in lagu xukumi doono dil dhagax ah oo markaasi rajmin ah si nafta looga qaado. Ilhaan oo fariin soo dhigtay boggeeda Twitter-ka ayaa sheegtay in sharcigan ay uga gol leedahay in ay markaasi uga hortagto waxa ay ku tilmaantay nacaybka iyo dulqaad la-aanta kala aragti duwanaanta, sida ay hadalka u dhigtay. Ilhaan Cumar oo noqotay gabadhii ugu horeysay ee Muslim ah, Soomaalina ah ee gasha aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa aad loogu yaqiinay inay u ololeyso arrimaha Muslimiinta. War qoraal ah oo 17-kii bishii May ay soo dhigtay bog ay ku leedahay internetka oo ay kaga hadlaysay sharciga boqorka Buraniya uu dhowaan shaaciyey ayay ku tiri: "Sharcigan waa mid lid ku ah qiyamkeenna xuquuqda aadanaha, waana in lagu dhaleeceeyaa erey bixinada ugu xooga badan."
Sharciga ay Ilhaan Cumar Koongareeska horgeysay ayaa quseeya in xayiraad la saaro, islamarkaana laga hor istaago in uu ganacsi la yeesho Maraykanka qof kasta ama shirkad kasta oo gacan ka geysata hirgelinta sharciga cusub ee Buraaniya ee ka dhanka ah dadka isku jinsiga ah ee isu galmooda. Deegaanada Puntlandna, madaxda Imaaraadka Carabta ee maalgelisa ciidamada badda Puntland ee markaa magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano BMBF ayaa joojiyey bishii lasoo dhaafay gebi ahaanba qandaraaskiisa haysiinta iyo quudinta hay-addii horay u haysan jirtay qandaraaskaasi oo lagu magacaabo BDG, ayaana ku dhawaaqday arrinkaasi. Hay-adda BDG ayaa ahayd in muddo ah kooxdii haysan jirtay qandaraaska quudinta iyo sahaysiinta ciidamada badda Puntland. Doorashadii Deni ee Puntland kadib, waxaa soo kala dhex galay kooxda BDG dhexdooda khilaaf xoogan, waxaana jira in qandaraasleyda muddada dheer isla shaqayn jiray ee ganacsatada Soomaalida u badan ay haatan u kala jabeen laba garab. Madaxda Imaaraadka Carabta ee iyagu maalgeliya ciidanka badda Puntland ayaa diiday in wax wada shaqayna ay la yeeshaan hay-adda BDG oo ay leeyihiin rag ganacsato ah oo reer bari iyo reer nugaaleed u badan. Dadka aadka ugu dhow BDG iyo kooxaha labada garab u kala jabay ee ganacsatada reer bari iyo reer nugaaleedka ah lana kala safan ayaa tilmaamay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Maxamuud Shido, Daahir Macalin Ayaanleh iyo wiil ay madaxweynaha walaala yihiin oo lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi Deni ay doonayaan tabo iyo xeelado kale oo ay dhaqaalaha ku baxa BDG jeebka ugu shubtaan, meeshana ay ka saaraan saddex nin oo awoodda ugu badan ku lahaa qandaraaskaasi. Kooxdan Madaxweyne Deni duqa u yahay waxay doonayaan in la baabi'iyo gebi ahaanba hay-adda BDG, oo marka la burburiyo dib loo abuuro koox gaara oo la shaqayn doonta madaxda Imaaraadka Carabta, iyadoona marka la baabi'iyo ay damacsan yihiin in madaxweynuhu uu diro qoraal cusub oo lagu cimaamadayo kooxdiisan cusub. Waxaana kooxdaasi ka mid ah Maxamuud Shido, Daahir Macalin Ayaanle iyo Xasan Deni oo ay walaala yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna qabanayaan kooxdan madaxweynaha Puntland magacaabi doono shaqadii ay qaban jirtay BDG, iyaga oo buuxinaya booskii iyo howlihii ay qaban jireen hay-adda BDG ee hadda laga joojiyey qandaraasyadii ay ka qaadan jireen Imaaraadka Carabta. Kooxaha la dhigay banaanka ayaa waxa ay kala yihiin Senator Maxamuud Mashruuc, Cismaan Shiraquud iyo Bashiir Cabdulaahi Saalax Deer oo dhammaantood ka soo jeeda beelaha awoodda ku leh gobolka Bari. Maxamuud Shido, Daahir Macalin Ayaanleh iyo Madaxweyne Deni ayaa aaminsan in dhaqaalaha ku bixi jiray hay-adda BDG iyaga gacantooda lasoo gelsho, dibaddana loo saaro maalqabeennada reer bariga ah ee aan soo sheegnay. Taasi waxay keentay in Imaaraadku uu hakiyo dhaqaalihii uu ku bixin jiray ciidamada badda ee Puntland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka laabtay xaaladii deg deg ahayd ee uu kusoo rogay deegaano ka tirsan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in markii uu arkay in lagu guulaystay dejinta iyo gacan ku qabashada xaaladii nabadgelyo darro ee ka dhacday degmada Ceel Afweyn uu ka laabtay xaaladii deg deg ahayd. Wuxuu kaloo sheegay in madaxweynuhu markii uu arkay in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen amniga deegaanadii uu xaalada deg deg ahayd kusoo rogay, lana qabtay dembiilayaashii geystay dilal deegaanadaasi ka dhacay, laga laabtay xaalada degdega. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu go'aamiyey in la laalay xaaladii degdega ahayd ee lagu soo rogay degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn iyo Ceeri Gaabo ee muddada 3da bilood ahayd. Labo, in dhammaan dadkii geystay faldambiyeedyadaasi foosha xun iyo cid kasta oo gacan ku siisay oo u xiran arrimahaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo horkeeno sharciga, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo laalay xaaladii degdeg ahayd ee uu kusoo rogay deegaanada cabariga Somaliland. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagreen ayaa waxa uu ka warbixiyey taageero uu Maraykanku siinayo maamulkiisa. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo uu qeyb ka yahay guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Shiiquna Maya ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, waxaana garoonka diyaaradaha Baydhabo kusoo dhaweeyey kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan iyo ururada bulshada rayidka. Madaxweyne Laftagareen ayaa faahfaahiyey safar shaqo oo uu markaasi ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isaga oo sheegay inuu kulamo la soo qaatay madaxda sare ee dowladda federaalka iyo safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya, islamarkaana dhammaantood ay ka wada hadleen sidii loo furi lahaa wadooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii mashaariic horumarineed looga fulin lahaa deegaanada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay inuu safar gaaban ku tegay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona sheegay in bulshada degmadaasi ay ka cabanayaan isbaarooyin, waxbarasho la-aan iyo xarumo caafimaad oo aan deegaanka ka jirin. Wuxuuna sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda ay uga jawaabi doonto baahiyaha ka jira degmadaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu kulan la qaatay saraakiil sarsare oo Maraykan ah oo ku sugan xerada Ballidoogle, isagoona kala hadlay sidii gacan looga siin lahaa dowladda Koonfur Galbeed furidda wadooyinka, loona xoojin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaanada ka maqan gacanta maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in saraakiisha Maraykanka ay u ballan qaadeen in maamulkiisa ay u tababari doonaan ciidamo qaasa oo qayb ka ah ciidanka Danab, si gaarana uu u yeelan doono maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo dhowaan tababar loo furi doono, sida uu sheegay madaxweyne Laftagareen. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.